Waxay ka carareen baan ka cararay.
Ka dideen baan ka cararay buu yidhi, wallaahi been maaha.
Marka ha la yaabin isagoo awrka garhka iyo hareerahaysa eegayo, xataa ragga garab socdee tolkiisa jamaahiirtii moodaya. Ilaahay miyuusan idin tusinoo marba gacanta saale.
Inaad gabaygii yaa xasuusta? Gabaygii uu tiriyey yaa garanaya? Ilhaana waa ka dhex galay, raalli ah. Gabay buu tiriyey, adba walba waxaas carar maxaa dhaama lugihiina ku baxsada walba waxaas buu yiri, moogtaa haddii
Aqlaad leedahay carar maxaa dhaamuu yidhi, adiguba aqlaad leedahay.
Lugihiina ku baxsada buu ku yiri, moogtaa ciddan. Ilhaana ku soco.
Waxa weeyaan jaabadii waa taa maanta baxday, jaabadii kalena waxay timiday Geestiir, way ka timid oo way soo ruqaansatay. Tii Ciisaha Zaylac bay joogtaa. Kolka hore waxaa la sugayay ay Awdal u dhaqaaqi lahayd ninka Muuse. Ciidankii meeluu kaga yimid waad ogtihiin, qarankii siduu galay waad ogtihiin, ictiraafkii waad ogtihiin, oo MOE dii ay Somaliland ay rabeen waata cirka loo laalay. Waxaa la lahaa bal doorashada ha furo oo 14-ka November ha laysla gaaro, natiijada ha la sugo. 14-kiiba dawaankan kasoo horreysiiyey, maadaama Ceerigaaba inuu dagaal gasho doonay ee Ceerigaaba diiday. Ciisiya Samaroon isku diri yidhi, ay Ciisiya Samaroon diideen. Dabadeed iminkana wuxuu doonay inuu gar marna habar maxay marna habro maxay daray association samaysto 200 intuu yidhi ii codeeya ay diideen, inuu iska soo qafaasho uu ku xidho maxay dane Hargeysa. Haddana waxaa ku xigay ina Abiib, haddana waxaa ku xigtay Safiya Tusmo inuu meheradeedii ka gubo. Markaas dhibtaasoo dhan wuxuu u wadaa inuu yidhaahdo dagaal baa jira, ma doorasho ma samayn karayo, uu waktiga ku dheeraysto. Reer Boorama waxay yidhaahdeen qalinkan kaga dagaalamaynaa adduunka. Dhulkii oo dhan buu dhameeyey, sidaabaa weliba laga xishoonayey. Wuxuu socdaa inuu iminka gabdhihii guryahoogii au gubo, uu xildhibaanadii madaxa bac u gasho. Markaasuu dadka ku sheega argagixiso. Argagixiso isagaan ahayn baa joogta. Muuse Bixi isaga Somaliland baabiyey, inta kalena waa la biyo raacinaya, kalena waa la biyo raacinaya. Wasalaam.
Horta dhibtu waxay ka joogtaa, horta waa lagu fahmo. Waxa weeyaan reerihii wadankii ku sugnaa, waqooyi ku sugnaa, ama ha noqdo Garxajis ama Gadabursi ha noqdo, horta shayga keliya lagu fahmay waxa weeyaan inuu isagu doorasha dhicin uu yidhaahdo dagaalaha socdo, gobolka Awdalna dagaal baa ka bilaabmay, inay iyagu kala badbaadaan buu rabaa. Isagu waxaan uu dhab iyo bug iyo bacda u haya wax kale maaha, Isaaq dhexdiisu inuu kala badbaado ayuu rabaa. Gadabursina tiibay ku fahmeenoo waxay doonayaan iyagu madaxa inay isla galaan, liannu hadda imika biliya wax yar baa ka hadhay. Hadday doorashadu dhici weydana Hargeysa xabaddu ka bilaabmaysa. Xaqiiqda markaan isku sheegno, horta reerkii buurtii wuu kasoo afjaray oo buurtii ciidan Etoobiyaan iyo ciidan isaguu soo tababartuu saaro. Horta buurtii wuu kasoo afjaray, wuu kaga guulaystay, laakiin Hargeysay ka bilaabmaysaa. Haye, waa kan Hargeysa yaa kala qaqaban? Annaguna Xaajaa Waduud kala qaqaban mayno, ileen markay waashaan annagaa fayoobeynoo kala fadhiisin jirnay. Imika kala fadhiisin mayno. Wax weeyaan intaan muraayado waaweyn oo sheeda laga waxaan Gebile intaan joogsano ka daawanayna boodwaso. Markaasaan odhanaynaa imisaa laga dilay, imisaa dhaawaca aan oran doonaa. Annaguna xuduudeedan saa kusoo xidhanaynaa, maqaaxida inantaan fadhiisanaynaa jag. Marka inaadeer meesha waa lagu kala tegay, wax ma yaalaan, biliya bar baa inoo hadhay, bishahayo barka sugaynaa. Inaadeer Maxamedow, inaadeer Xaji, maqaaxida inantaanu kamarada ku xidhanaynaa, inaga daawanayna. Wallahi uurkiibu ka soo baxay. Marka inaadeer waxa weeyaan maalintay Boorama soo galeen Xabashida wateen bay waxay yidhaahdeen, markay dila socdaan bay waxay yidhahdeen, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa.
Marka anaguna waxaan oranaynaa Isaaqo inii horan xabashi isku soo kaxaysan soo isma garaacaysinaa. Inta kasoo hadhana waanu kala qaybsanaynaa. Qaybna Dhulmahantaa xukumi doono, nimankaa hartaatiya laandheeraha xukumi doona. Intan yaree lo-da la joogta een xasiida barnay ee markii horeba Oromadii la xoreeyay Soomaalinimada lagu soo darayana, annaga markii horeba addoomaha iyagay ahaayeen, mogta. Awoowayaashay baa milixdii iyo waxay u dhiibi jireen marada cado, waxay kasoo iibin jireen Etoobiyay kasoo iibin jireen, moogta. Markaa ilma adeerayaal, waxaad ku noqonaysiin halkii asalkiinu ahaa. Haa, sidii asalkiinu ahaa baad ku noqonaysiin. Waxa weeyaan waxaa laynaga qaadi doonaa magtii sagaarada oo reerkaasaa iska kiin cishan doono. Kolna mag sagaaraha inaga qaadaan, kolna hadday doonaan safardaha inii fuulaan. Annaguna waxa weeyaan maradii caddayd iyo midixdii tuqushi kasoo baxaysaan inagu raraynaa, Etoobiyaad u iibgeynaysiin. Waxa weeyaan sonkortii baad iibgeynaysiin, baayac mushtarkiin iyo heesihiin iyo muusigii iyo kamankii baan inii dhiibaynaa. Waxa weeyaan nima yahawnin, maadaama awoodiinuba noqotay inaad dabadhilif u noqotiin ood gaalo un la shaqaysatiin ood adoonsiga un iska jeceshiin ood imikana leena odayga Siyaad baa ini sheegay, moogta, inaad dhulka iibin doontiin. Wixiina Siyaad sheegayna waatan Soomaalidu way kasoo wada baxday dhammaanteed, waynaga dhulkii lagu dul iibinaya annagiyo nooloo jaqaf jaqaf leh. Marka ilma adeerayaalow, dee ilayn marka horta anu Isaaqaa kala ma aqaana, laakiin reerka Sacad Muusuu asalkoogii Oromay ahayd iyo Uraagtii iyo dadkii boqortooyadii Adal Empire soo qaban jirtay ahaayeenoo waa la Soomaaliyey. Dadkii la Soomaaliyey maynaad arag say ulka dhaadheer yihiin? Maynaad arag ilkahooga dhaadheer? Maynaad arag say u eegyihiin? Oromay ahaayeen markii horeba asalkoogii.
Waa naga qoslisa. Maxaa u hamusta adale? Dhamee, dhamee.
Wallaahi Xanaan Xasan si fiican bay u socotay. Ilkaha dhaadheer miyaydaan arag?
Waryaaraheen. Aad baa
Baaba nalooga sheekeeye, xitaa Kenya qaar ka mida ku jiraa la yidhi dadkaas.
Ooyeysa. Oo maxaa ku dhacay gabadha ka ooyeysa? Daahir Diiniga maba aqaane.
De walaalo, wallaahi bila waan qosay, ma ogtahay? De walaal, been maaha, waa wax taariikhoo jirta, waa wax taariikhoo jirta, wax beena maaha.
Anayaan kaasoo dhexgal, anaa kuu sheegay. Kuwa Kenya waxaa la yidhahdaa Randiile. Waxaa jira qabiil Habar Jeclaa oo Soomaali Randiile la yidhaahdo, waa isku dad.
Waxaa la yidhi, Ilhaane, berigii Daraawiishta ayaa la keenaa la yidhi meesha, Ingiriiskii baa kusoo guraa la yidhi.
Ingiriiskaa keenay si ay ula dagaalamaan boqortooyadii Ambaayar iyo boqortooyadii Faad iyo Cali Guray ayaa loo keenay meesha.
Baa la yidhi, haa.
Markii dambena waa kala masaafiriye, sidii loo waday laga tuuray Kenya.
Dadkani markay Israa'iiliintii iyo Carabtii sheeganaya meelba ay joogsan laayiin, ay nasabkoogaba intay futada dhulka u dhigaan fadhiisan laayihiin. Inaad irma been baad moodeen, ma ahaba Soomaali, waa dadkii la Soomaaliyeeyey.
Xanaaney.
Wax
Ninkii Maxamed Cadaamadaad ku dishay.
Kaa dhex galo, anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay, Xanaaney.
Ninkii Maxamed shuban baa ku dhacay, suuligu aaday, shuban baa ku dhacay, calooshii baa shubantay.
Eegay, anaa kuu Anaa kuu sheegay,
Maxamed cashar u dhigay.
Wallaahi.
anaa inaga wada weyn oo inii sheegay, dhegeyso.
Aye, aye, Ilhaane, ku soco.
Markii dhulka la yimiday, waxaa loo yimiday musheekhda Dirta. Waxay ahaayeen Waxay ahaayeen Samaroon, Ciise, Biyomaal iyo qabiil kaloon magacooga garanay.
Imisa ka koobnaayeen?
Adu afar nin iyo laba dumar ay ahaayeen. Labadii dumar ahaa waxaa noo yimiday Sheekh Cabdiraxmaan Daa'uud Aljabarti, waxaan u dhisnay Doobiro Dir. Waxaa noo yimiday Sheekh Isxaaq, waxaa loo dhisay Magaalo Dir. Magaalo Dir waxay dhashay Garxajis iyo Habar Awal. Labadaa markuu sheekhu dhalay, sheekha waxaa loo diray dhakaa iyo Etoobiya. Sheekh Ciise waxaa loo diray dhakaa iyo Raaxaweyn, oo waa kuwa Biyomaalka. Biyomaalku waa ka xaggaa degan, moog tahay.
Waa ka koonfurta salkeeda fadhiya.
Markaa Biyomaal uu ka hadhay, Sheekh Ciise isla socdeen, halkaasuu kaga hadhay walaalkii. Waa kuwa halkaa ku faracamay. Anagu isma naqaani, wayna nala dhasheen, buuggaygana way noogu qoran yihiin.
Ma soo qabo maalmahan ismaanu aragay.
Isxaaq waa kan guursanaya islaantan Xabashiyo, waata xabushaad dhalaysa. Marka meel ay ku dhasheen anagu garan mayna, xabashidan socotay way noo timiday. Laakiinse waxaad aragtaa inaan anagu dadkan isdhalay ka kaalayba sheekhyadii ka kaalay. Awowgay Sheekh Ciise wuxuu dhalay Cabdiraxmaan Celeeye.
Cabdiraxmaan Ceeleeye iyo Ubalacag Ceeleeye, anigana Muuse Ceeleeye ay dhalay. Ubalacag waxaa guursaday odaygii Dir, waatan u dhalaysa Maxamed Dir. Wuxuu ku dhashay Maxamed Dir, wuxuu ku dhashay magaalada Zaylac Majeerteen, iyadoo xambaarsan bay la timiday Bari. Bari waxaa ku dhashay Warsangeli iyo Dashiishilaa ku dhashay, laakiinse Majeerteen Zaylac buu ku dhashay oo halkan buu ku dhashay, halka boqortooyadu ay ka imanayso. Ay Majeerteen boqortooyo u noqonayn inan curadkii Daarood maahin, sada Daarood baa ka weynay, waa boqortooyadii Ciisaha. Markaa Ciisii ugaaskii buu qaatay, waa ka geelii uu nasiiyey.
Odaygii Dir ha odhanin markaas, waxa odaygii iyaa guursaday, ma odaygii waxa guursaday
Qaali dumaray, aan idinka dhex galaya, waa in yar baan degayaa, xabiibi soo qaba hadhow.
Haye, qaali, haye.
Odaygii Harti weeyaan balacag ninka guursaday.
Baa guursaday Ubalacag.
Sax.
Awowgay bay la dhalatay.
Daarood iyo la iskala tegiyey kabla laxiyo.
Maya, hadalkaa ka qaloocday ee Zaynab.
Waa laga yimidayba halkaas, waa halkaas sokaan soo soconaa. Markaas waa ka awowgay geelii la siiyey Zaylac ku noolaan waayey, uu odaygii Harti siiyey. Waa ka awowgay geelii markay 20aneeye ka dhinteen, waa ka yidhi waxaan geelan way wada dhimanayaane, oradoo gabadhaadii waa ta guurtay ka dabagey. Waa ka awowgay tegaya, maxay ahaydana, dhulka Hartiga, waa kan ku dhimanaya magaalada la yidhaahdo Ceelaaye. Marka awowgaygaa dhimanaya maxaa lo odhanayay? Ceeleeye. Sidaabaa magaalada loogaga magac dhigay, halkaasuu awowgay ku aasan yahay. Sidaasaan wax iskugu nahay oo Daarood iyo Dir wax isku yihin. Laakiin reerkan markay yidhaahdin annagaa Dhulbaanta wax isku ah, Samaroon maxay isku yihin? Samaroon waxbay isku yihin. Samaroon awow buu yahay, Hartiga awow buu yahay, Daaroodka awow buu yahay, Ciise awow buu yahay. Seena wax iskugu ahayn iyaga? Maxaad isku tihiin? Waxba iskuma tihiin. Waa sidaa.
Waan gartay, good point wallaahi, wax badan bay ka hadashay Zaynab. Zaynab, Zaynaba. Eedda Faaduma maanta oo dhan bay halkan falanqaynaysay, jeexjeexaysay baasha way ka.
Maray eedoonku salaamaadiya xanaan dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, eedda, soo dhawow.
Eedo, inan baa qolka Daahir Diini joogto, waa Samaroon baa lalee, gabadheereed way suucday, handuubnee soo qaada maxaydaasaa laa. Eedo, kaalay qolka Daahir Diini taga, isoo qabtadii way maqli waayeene.
Maxaa ku dhacay inanta? Maxaa ku dhacay?
Ma garanayo de, waa Isaaq baa dhalay, Garxajis baa dhalay, habararahay baa dulmiyo, Cabuudaaq baan joogaa, dhabarashan baa igu dhacay. Siday tiyareed u sheekeynaysay habartii Manaal ee hayla joogeen dadkii een lahaa la soo qabtaanaa Samaroone, ay dad badani meesha yimaadeene, Suldaan Cali ninka la dhaa lasoo qabtay, kiina khadkaa ka xumaa. Eda biliis qolkaa kaalay, dhibaataa ka jirtay.
Daahir Diini kee baa la dhahaa?
Daahir Diini haya, igu soo sheergare eedo, igu soo
Daahir Diini waayo.
Eeda falow baagi soo dhe.
sheergare, ma garanaye.
Falow baagi dhe, wallaahi eeda, sharaftii reerkeena lagu dheelayaa, soo yaaca biliis.
Haye, aniga falowga kuu soo celiya, iisoo sheergare.
Ay, walaal, waa kee Daahir Diini kee baa la dhahaa?
Daahir Diini ma garanayo anigu. Daahir Diiniye waa salaadii baan iloobay, casar baan iloobay oo hadda inagu tukaday, cabaar baan iga maqnaa, moogtahay, hadduun baan xasuustay.
Haa, anaa reer iskaga socday, reerkii baan iskaga socday, waad maqnayd intaan ku socday iyo dariiq baan iska
Haa, waan maqanaa, haddan soo laabtay. Marka waxa qof baa soo qoray, markaan soo laabtay gabadh baa halkaa Daahir Diini qolkiisa ka.